Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Haree haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo. Intaan intaas nii bilaabin, cunto kariska fiirsada, then waan isku soo noqonaynaa. Okay. Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Abyan. Confession, confessiona tiri: Waxaa jirta wiil aan shukaansan jiray. Wiilkaas markasta nabro baa wejigiisa kasoo bixi jiray. Wiil wuxuu ahaa zaa'id u wanaagsan. Waxaan go-aansaday in aan saacideeyo. Waxaan ka bedelay dharka, waxaan u sameeyey skin care, tintaan u bixiyey. Sanad kadib markuu wiilkii qurxoonaaday oo qurxintiisii aan ka shaqeeyey, wiilkii wuxuu go-aansaday in uu isbedelo oo aniga iga tago. Hadda wuxuu noqday nimanka quruxda miiran oo qeylada badan oo social media laga daba ordo, gabdhaha dhanna ee u dhintaan. Markastaan videoyaashiisa ku arka TikTok, ciil baa wuxuu iga qabtaa nabrihii aan ka badbaadiyey iyo siduu igu jisaaray. Tan yaana noqonayn wax hadhoodii kaa joojiyo qofkaaga kaleeta inaad quruxsato, because ani waxaan aaminsanahay qofkaaga markaa quruxsato, qofkaaga waxaa waa qof adiga ku matalo. Ma xumo in la dhaho, "Ah, Fartuun ninkeeda bal fiiri, surweelkii shal uu xirnaayo 7 beri xiran yahay," ama "Fartuun ninkeeda day, lugihiyaa weli qalalan." Ha kugu jisaara hadduu rabo, laakiin qofka energyga gelinaysa ha ahaado qofku qabo, yuuna ahaanin a boyfriend. Aliskan ku qabo hadduu xataa isbedelo, dee waabuu ku qabo, soo maaha? Marka energyga geliyaan ku dhihi lahaa qofka mustaqbalka aa markaas la wadaagaysid oo ku qabo, yuuna ahaanin a boyfriend. Qofka kaleete, qofkan kaleete confession inuu soo dirsada umalaynaya ma aha, ila tali waaye. Saaxiibteyda waxay la nooshahay ayada habiirteeda. Markasta ani waxaan booqdaa ayada gurigeeda oo halkaas baan ku hoydaa. Ayaantan waxaa dhacday marka in aan rabid yar u qaado habiirtaas ninkeeda. Waa nin wanaagsan oo dadka ka taxadaro oo funny ah.
Markaan guriga tago, saaxiibteeda habyarteeda si fiican buu iisoo dhaweeyaa. Mar baan wada hadalnay, wuxuuna igu yiri, "Aniga nimanka ma ihi halnaa ku ekaa karo." Meeshaasaa waxaan ka ogaaday in uu rabo xaas kaleete. Ma kula qaldan tahay haddaa nasiibkeyga fiiriyo oo aan arko inuu aniga i rabi karo iyo in kale? Afkiyaa juuqday gabe. Soo saaxiibtaada habyarteeda ninkeedaa damcoosaa, anaa waxay weydiinaysaa jaaniskeyga ma fiiriyaa? Ani waxaa ku dhihi lahaa, nolosha waxay ku macaan tahay, anoona dadka kale u gafin, nolosha waxay ku macaan tahay markasta in waxaas aa adiga experience garaynayso kow aa ku tahay. Micnaha guurkii koowaad inaa adiga tahay, oolaadi koowaad qofka u dhal inaa adiga tahay, experience kasta inaa labadiinaba kow ka tihiin, because haddaada kow ka ahayn, markasta adiga kow ku tahay, asaga labe u tahay, waxaad dareemaysaa markasta adi farxaddaa dareemaysid qofkan inuu kula dareemaynin ama uu already dareemay nothing special. So intii aad noqon lahayd qof 50-50 share gareeyo qofkuu jecel yahay, waxaa kuu fiican inaa raadsatid qofkii 100% adiga aa leedahay, if that makes sense. Yeah, waa ilama qurxoon. Haddana haddaa meeshaas aadid, saddex qof aa isku xumeyn kartaa. Kow, waxaa isku xumeyn kartaa saaxiibtaadii oo way ku aamintay, guriga habiirteeday ku keentay, habiirteed aa ninka rabtaa inaa ka kor qaadid, habiirtii qalbijabaa u keenaysaa cause qofkeedii aa ka kor qaadaysaa ama isku dayaysaa inaa ka kor qaado. Qofka saddexaadna waxay noqon kartaa adigaa isxumeyn kartid, because jacal lagugu dheji karaa. Oo waxaa laga yaabaa ninkan ku dhahay hadda aniga hal naag mu ku ekaa karo, inuu adigana waqti kaa dhumiyo ama ku isticmaalo, hadhowdii sida xabada hilibaana banaanka kugu tuuro ama kooba jacba kugu dhajiibo uu ku dhaho, "No." So adigana qalbigaaga ilaaliso, saaxiibtaa qalbigeedana ilaali, habyartaas gurigeeda kugu soo dhaweysatane oo waalidka saaxiibtaa u ahne cis, adiga nafsadaadana cis, oo nafsadaada waxaa ka dhigtaa nafsad u qalanto number one wax kasta inay ka ahaato. Qofkan kaleeto waxay tiri, "Confession, confession. Ninkeyga wuxuu jecel yahay midabkeyga iyo jirkeyga siduu u dhadhalaalo. Markasta wuxuu igu yiraahdaa, 'Ubaxay, waxaan jeclahay siduu jirkaaga u cad yahay oo u qurxoon yahay.' Walwalba ay ahaayo. Hadda uur baan isku arkay, mana rabo uurkii inaan halis iska geliyo, laakiin ma jooji karo in aan iscadeeyo. Haddii aan joojiyo, xaajigayga wuxuu ogaanayaa in aan u dhalanin midabka." Confessionka intaa meel iska dhigtid, waxaa ka fikirtaa adiga caafimaadkaaga iyo cunugaas caafimaadkiisa, because adigana jirkaagiyaa dilowsaa, cunugaagana kemikadaasaa hadhowdii siinaysaa, cause skinkaaga waxaas way galayaan, soo maha? So laba naf aa risk gelinaysaa. Midabkaaga hadduu ka helo, I am sure haddii aad, walahi way adag tahay, cause hadduu kugu soo raaca ka waran midabkaas keliya dhiiqaa ku jirtaa ba. Markasta waxaa ku dhihi lahaa, waxaa habboon caafimaadkaaga inaad ka fikirtid. Iska jooji, tartiib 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 u jooji. Maalinna geesinimo yeela a ku tiraahdo, "Walaaloga caliya, take it or leave it, saanaa u dhashtay." Midabka madowna midab foolxun ma aha. Aniga ma noo jeedid miya? Come on, shukulatina ya cayuuni shukulatina. Qofka iga sii madoone waxaa waaye more delicious. Midabkaaga in lagugu qiimeeyo ma aha, shaksiyadaada in lagugu qiimeeyo waaye. Quruxda lagu sheegahayna midab ma aha, waa features: indhaha, sanka, afka. Haddii never see never heard yihiin, midabka kuma xirno. Marka quruxda Soomaalida iska dhaadhacsiisay inuu midabka cad qurxoon yahay, midabka madowna wasaq yahay, jaahilnimo. So ani waxaan ku dhihi lahaa, fikir caafimaadkaaga, cunugaagan ka fikir. Qofka kaleete waxay tiri, "Confession, confession. Mar dhow waxaan qabtay wiil aan ilmo adeeranahna asoo ku cheat garaynaya xaaskiisa. Meeshii la rabay inaan xaaska oga sheego, asaa blackmail ku qabtay siduu aniga iigu saacideeyo oo waalidkayga kaga dhaadhacsiiyo in aan aado girls holiday, asagana uu iga bixiyo lacagta. Waxaan ku idhi, haddaa ka dhaadhacsiisid waalidkayga inay holidayga ii ogolaadaan, lacagtana iga bixisid, aniga ma ku sheegayay. Wuu iga aqbalay, laakiin run ahaantii markasta aniga ma sheegi lahayn. Laakiin waxaa rabaa mar kasta oo wax aan rabo in aan tan ku isticmaalo holidaydeeda summerka soo socdana aan ku dhaho waa inaa iga bixisid. So aniga hadda waa faraxsanahay because holidaygaa u socdaa." Waxaa sheega ma aqaano. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Fadlan confessionkiina, shukaansigiina halaaba dhaale. Marka emailkeyga intaa kusoo qorayaa. Snapchat waxnaa iga soo dirina, Instagram waxna iga soo dirina, TikTokna waxna iga soo dirina. Emailkaa ku haystaa because way ii fududahay, hal meel waay. Laakiin meelaha kale maanta o dhan inaan raaraadiye noqonaya, qofkii ma heli kari. So emailkeyga igu soo dira fadlan. Markaa waxa iisoo diraysiinna detailkiina badan ha kusoo darina.
Micnaha da-dii meeshaa deganta dhan way igu adagtahay wixii oo dhan inaa maanta oo dhan bedbedelo. Marka informationka yareeya. Thank you. Meeshaan waxaa ku haystaa spring roll, sabuus, maraqii aan sameeyey iyo rootigii. Isla try gareynayna. Rooti waa la kala jaranaa because laguma wada daaran kara dee. Let's see hadduu jiidmaayo. Oh, jiidkiisa ma badna, laakiin halaajiisuu iga qaatay iyo si u jiidmeyn maxay tahay maraqii. Okay. Halka waxaa ka bedeli lahaa yaanyada qubkeeda, waa fiiqi lahaa because wax yaraa inta kala dhaminaya qubkii aa soo socdo. Banaanka roobka da-aayo, adoo markaa shaqa ka imaatay, kan kululeyso, dhab isku sii. That's the mood. Lama sheekey karo. Rootigii. Oh my God. Naya Fartuun. Madaan way fadhiyaa. Wow. Lama sheekey karo. Kan waxaa sii lahaa 10 out of 10. Waa comfort food. Waa food loogu talagalay in aad ku dareento xasilooni, degnaan, maaragtay, in hab lagu siinayo camal. Ah, oh my God. Ilmaha u samaysan kartaa, xaajiga u samaysan kartaa, xaajiyada u samaysan kartaa, hooyada u samaysan kartaa, sodohda xataa kusoo dhaweyn kartaa. Sodohdaadoo saan aa siisidaa, wiilkeeda gacmo fiican inuu ku jiray ogaani. Astaqfirullah. Intaa kusoo gabagabeynayaa. 10 out of 10. Haddaad try garaysiin, iisoo sheega, but I love it. Soupka waa very tomato, waxaa kusoo dhadhamaysa, maxaa lahayay, cream wixii oo dhan, cheesekii iyo rooti. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love.